Suun baa inta loo qaata jirkiisa lagu sawiraya. Maxay hayta fiilaa lala baxaya bareysada ilmihi bam bam bam. Leesh, maxaa dhacay? Leesh, maxaa cadaabtaas? Maxaa waaye? Bal hadda adig ilmaha inta lagu dhufanaya, haddii la yirahdo qofka ilmaha ku dhufta keen ha lagugu dhufta lagaaga aaree, wallahi waxaan ku yidhi waa cararaysaan, ma oohintiina banaankaa laga maqlaya. Marka anigu ilmaha waxaa hadda u haystaaba ama say ila tahayba aniga qof. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen, waa walaasha Rumi Kitchen ilahi. Ahla wasahla wa marxaba bikum. Kusoo dhawaada janaalkeena, ya janaalkeeni, janaalkiina, albintu bintukum walbeyt beytukum. Dhammaantiin iisoo dhawaada meel walba adduunkaad ka joogtahay, meel walba iga daawanaysaan. Waxaana leeyahay kusoo dhawaada, ha ismartiyeen. Hadday tahay markii kugu hortana soo booqanaysid janaalka, like-ta ii saara. Like-ta haddaad ii saartaan, mar walba waa inii sheegaa, dad badan baana soo booqan doona, dad badan ayaa noo imaan doona, dad badan ayaana soo maaragtay naga soo wardooni doona. Marka insha Allah si janaalku u baxo, uu banaanku u gaaro, dhacdhac nagu sii siiya, maaragtay like-ta noo saara, subscribe-kan ii saara biidni Illaahi kariim, asxaabtiina la wadaaga insha Allah. Ya gabdhihii hore ila joogi jirna waxaa ina leeyahay hadda inigu mar walba ila joogtaan, ammaantiinu afkayga kama daalay. Iisoo dhawaada dhammaantiinba. Maanta walaashii maxaynu waada? Maanta waa Isniin wey, 13-kii bisha Sebtembar ayaan marinaa sooma maanta. Ya maan wax weeyaan, waa Isniin weeyaan. Maanta waxaa inoo wadaa insha Allah wax yaroo maaragtay oo iska dhiirigelinteeni ah. Meeshaan ku duubi jira maanta kuma duubaayo. Maanta waxaan ku duuboyaa jikadeeni aan ku duubayaa, ma fahanteen? Oo yaristeed waa ila taqaanaan soo maa aan maanta ku duubaynaa. Waxaan rabaa insha Allah inaan maanta ka hadlo caruurta aan waxba maqlin iyo qaabka loola maaragtay macaamali lahaa ama qaabka loola dhaqmi lahaa. Ilmuhu waa geed adigu aad beeratay. Geedka aad beeratayna, haddii aad intaad beertid geedka aad iska sii daysid ood biyo siisid, biyo un aad ku shubto oo aad ka tagtid, biyo aad ku shubtid aad ka tagtid maalin walba, geedkaas dhinac buu u qaloocanayaa ama dhinac kale u baxayaa ama saasuu noqonayaa ama laamihiis way kala daadanayaan. Geedka markii aad beertid wuxuu u baahan yahay inaad isku keentid oo aad subax labadii isbuucba mar u timaadid. Markay aragtid inuu dhinac u leexanayo, inaad xarig kusoo qabatid oo aad wax kale tiir maaragtay intaad dhulka intaad qodid oo tiir kala gelisid, aad kusoo qabatid oo xariga kula qabatid si qaloocii uu qaloocday uu uga soo bo'o. Geedka wuxuu u baahan yahay inaad maalin walba aad ilaalisid oo aad ogaatid geedkaagii suu kugu soo baxay. Hadhowti waxaa ka sugaysaa mirihii uu geedkaa yeeshay inaad cuntid. Okay, caruurtuna waa sidoo kale. Caruurtu waa dhirta oo kale weeyaan. Caruurta dhirta sida loo ilaalinayo, ama inay qaloocato looga ilaalinayo, ama inay maaragtay reerka dariska ah ee u dhacdo looga ilaalinayo oo kale, ayaa waajib waxaa noo saaran yahay inaan caruurteynana sidoo kale u ilaalsano. See carruurta ku ilaashan karnaa? Marka hooyooyin ayaa waxay leeyihiin, "Abaayo, ilmo aan waxba maqlin oo waxba aan maqlaynin see la yeeli karaa?" Ilmaha aan wax maqli karin laba mid ayay noqonaysaa: ilmaha inuu yahay ilmo xanuunsanayo ama autism uu qabo, laa samxallah, ama maaragtay ilmo badan oo waxaa jira maaragtay fudfudeedka u dhashay. Fudfudeedkaas maaragtay firfircooni badan uu leeyahay, inuu carruur raba, inuu waxyeelo raba, laakiin ilmaha waa ilmo ku fahmaya weeyaan. Ilmo marka uu fudfudud yahay, haddaad fariiso tiraahdid ku fahmaya, haddii aad tiraahdid waxaa adigaa iskale fahmaya, waxa adiga malihid fahmaya. Ilmaha micnaheeda waxa weeyaan maskaxdiisu waxba ma qabto, waa caafimaad qaba. Okay, ilmaha hooyo walba way taqaanaa ilmaheeda qaabku u dhaqmayo. Hadduu yahay ilmo maaragtay iska fudfudud, laakiin maskaxdiisu ay totally ay caadi tahay oo maaragtay wax dhibaata maskaxdiisa ay qabin, oo marka ay la hadlayso wax haddii loo diida la yirahdo waxaan adiga malihid qancaayo, haddii la yirahdo waxa adaa iskalena qancaayo. Hadduu yahay ilmahaaga ilmo noocaas, hadduu yahay ilmahaaga wuu caafimaad qabaa, laakiin adiga ayaa tarbiyadda ka xumeeyey. Waa hooyaday fiirsanaysa. Adiga ayaa waxaa tahay hooyo jilicsan baa tahay. Hooyo jilicsan waxaa u tahay baan kuu sheegayaa, waa sidii tusaalihii aan kusoo siiyey ayaad qaadanaysaa. Ilmahaagu waa geed aad beeranaysid. Alxamdulilah, shan ayaa ii joogta, ma aragtay, way aragnimo igu filan hadda waa haystaa, alxamdulilah. Teen ageka ayaa hadda ii bilaabatay, laakiin teenagerka wixii ka yaraayo o dhan waan haystaa. Wax badanna waa usoo jooday. Gabadhan iska maaragtay ha fiirinina, intaan soo taaganaha in iga badan baa wallahi aasan oo ma aragtay wax badana usoo joogay ah. Marka waxyaalaha aynagala talinayo waa wax anigu aan fahansanahay ama wax anigu aan aqoon u leeyahay. Waxaan aqoon u lahayn ama aan fahansanayn marnaba ma kaagala talinayo. Ilmahaaga kow waxaad baraysaa inaa adigu aad tahay qofka gurigan mas-uulka ka ah, inaa tahay qofka gurigan la maqlayo, wuxuu diidana diidsan, wuxuu yeelana yeelsan. Haddaad diidid, aad tiraahdid Banaanka maanta looma baxayo, looma baxayo. Waa inaad go-aan ka qaadataa. Sheekadayda aniga hadda kuma soo noqonaya, hadda kahor waa iniiga sheekeeyey, video horaa iniiga sheekeeyey. Maxay hayto qaabka aan taasna ku bartay. Ilmahaaga haddaad tirahda maanta banaankaan ku ciyaaraya, aad tidhaahda banaanka maanta lama baxayo, sabab ayuu ku leeyahay. Why? Sabab aan banaanka, hooyo, maanta uga baxayn. Waa inaad haysaa sababtii aad uga baxayn. Aad tirahda, "Hooyo, sababtaas iyo sababtaas ayaanan maanta ugu bixi karin banaanka. Hooyo, maanta madaxay xanuunaya, inama ciyaarsiin karo, marka guriga jooga. Hooyo, maanta walaalka ayaa xanuunsan oo qufacaya, banaanka uma saari karo, waa inaad guriga joogtaa. Hooyo, dan ayaan leeyahay oo aan soo qabsanaya, waa in aad guriga joogtaa." Okay, ilmahaaga markaad saa ula hadashid, waa inuu ilmahaaga ku fahmi karaa, waa inuu yahay "Haye hooyo, okay," waa inuu ku yidhahdaa. Laakiin hadduu ku diida, ka war intuu kabiis gashto ku yidhahda, ilaaba inaa hadda banaanka ii saartay maahane, talo kale ma jirto, hadda banaanka ii saar, haddii kale waa laisku rugmanaya. Aad xijaabkaaga xiratid, markuu cabaa ooy nafti buu ii keena, wayna war waa warna keen, balaaya ku qaaday. No, balaaya ku qaaday ma jirto. Horta taas waa mid, waa qodobka koowaad. Ilmahaaga waa inuu ogaadaa ina adiga aad tahay qofkan guriga mas-uulka ka ah. Iskuulka ilmahaaga markuu joogo, wuxuu doono ma qabsan karo, meeshuu doono ma fariisan karo, wuxuu doono kuma hadli karo, wuxuu doono ma soo qaadan karo, ilaa amar uu ka qaato macalimadiisa, macalimada iskoolka. Adna macalimada guriga tahay, hooyo. Ilmahaaga waa in uu ku maqlaa waxa aad sheegaysana, waa inuu fahansan yahay sababta aad u diidaysana, waa inuu fahansan yahay. Dhegeysta haddaba middaa inii sheegaya, hooyooyinka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, mideena horta qaladka aan gelayna waxa waaye, ilmihii wax waa u diidaynaa, sababta ugu diidayna maba u sheegin, ilmihii maba yaqaanba. Okay, ilmihii haddii aada sababti wixii aad ugu sheegin, sababtii aad wixii aad ugu diidda aad ugu sheegin, ilmihii see isaga kuu fahmayaa weye? Hooyo, kuma fahmayo. War naga fariisa meel, war waxaa waxbaan maqlin muxuu yahay, war nafti buu ii keenay, balaaya ku qaaday, war maba aada u sheeginba. Ilmahan waxay u baahan yihiin qurbaha aan ku dhalayno sida day fiiri, wax yar ayni sheegaya. Maalintii o dhan cunugaaga waa kaa maqan yahay, kulama joogo. Waxaa laga yaabaa 8 oo subax inuu kaa baxo, 8 subaxnimo inuu kaa baxo, inuu ilmahaaga kuusoo noqdo 5ta galabnimo ama afarta iyo galab, afarta iyo barta galabnimo inuu kuusoo baxo, barka galabnimo. Markuu kuusoo baxo afarta iyo barka galabnimo, markuu kuusoo baxo, maalintii oo dhan waa kaa maqan yahay ilmahaagii. Okay, maalintii dhan waa kaa maqan yahay. Adig marka su-aal aan ku weydiiye, maxaa nervous ku tahay, hooyo? Ilmahaagi maba kula joogee, macalimad baaba haysa maanta oo dhane. Markuu yimaado, way aad nervous u tahay? Way aad u xanaaqsantahay adiga? Inaad xanaaqda looma baahna. Ilmahaaga waxaa loo baahanya inaad si tartiib aad ula hadashid oo si rustuqa ula hadashid. Asxaabta, iga raali noqda, maarata waa la iisoo galay, meeshaan maraya xitaa maaqaani, warku iga kala lumay. Almuhiim, waxaa rabaa in aan maaragtay muhiimad ugu weyn waxa waaye, ilmahaaga markuu ogaado inaa adiga aad waxna u talin kartid oo qofka wax u talinaya aad tahay, ilaa ilmahaaga wuxun mugula talinaysa, moogtahay. Qofaa markaas saa tirahda si kala qaldan kuu qaadanayo. War Soomaaliya, horta qalad fahankan aan iska dayna, walaalayaalo. Ilmahaaga wadamadan aan joogno oo ma aragtay waddankan aan joogno, ilmahaaga waa canaanan kartaa, straf waa siin kartaa, time out ama straf waa siin kartaa. Ilmahaaga marka haddii uu ku maqli waayo oo ilmo ku maqli waayo, hadduu horta ilmuhu hadduu weynaado oo 7 sana hadduu ka weynaado, time out waxba uma taro inta badan. Waxa wax u tara waxa waaye waxyaalaha uu jecel yahay in aad ka qaadid. Okay, waxyaalaha uu jecel yahay sida tabletka oo kale, telefoon hadduu haysto ku ciyaarayo oo kale, waa inaad ka qaadaa. Ilmaha felfeli, ilmaha fudeedka maxaa u keenaya? Ilmaha fudeedka waxa u keenaya inta badan in uu haysto maaragtay tablet. Tableedada waxa ugu daran waayo oo carruurta maaragtay maskaxdooda ku ciyaara. Tableetka ka qaadaysaa hadduu ku maqli waayo. Maalinta ugu horeysa waxaad leedahay 20 daqiiqo oo tableetka ah ma haysanaysid, ka xaree waqtiyada uu jecel yahay in uu fiirsado ah, ama telefoon wuxuu haysto ama maaragtay PlayStation waxa uu haysto ka qaad, ka xaree. Waxaad tirahdaa intaasi, intaasi, intaas laguma siinaayo, qalad baa gashay, qaladkaa gashay, intaasi, intaas waxaan ku yidhi ma ku siinaayo ilaa wixii aniga aan sidaan ku iri aad yeeshid, kuma siinaayo dheh. Hadduu intaas uu yeelo oo intaas aad aragti inuu isbeddel ku sameynayo, is okay. Hadduu intaa isbeddel ku sameyn waayo, maxay hayto, waxaa ku tijaabaysaa inaad meel fariisisid ama aad tirahdo qolkaaga gal, maxay hayto, oo ama waxaad tirahdaa meel maaragtay cidla ah fariisi keligiis, meeshaas waxaa fadhinaysaa dheh, u qabo saacad u qabo. Hadduu soo cararo uu kaco, uu soo cararo uu kaco, uu soo cararo uu kaco, waa inuu barta inuu meesha aad fariisisid inuu fariisto. Taas waxaa ku fiican laakiin ilmaha 2 sano iyo bar maaragtay ilaa iyo maaragtay 5 jirka ah ayaa ku fiican in aad ku bilowdid. Ilmaha Waxaad ku bilaabaysaa markuu yaryar yahay ee yar yihiin. 2 sano ilmaha hadduu gaaro, caqligiisa waa tamaam, wax walba waa ogyahay. Ha is oranin ilmahay 2 sano jiraa caqli ma leh. Caqli waa leeyahay, wuu leeyahay caqli, wuuna kala garanayaa wax. Tarbiyadana maalinta uu 2 sano gaaro ilmaha ku bilow. Laakiin ilma aad sii daysay oo 2 sano kusii daysay oo 4 sano kusii daysay oo 5 sano kusii daysay, hadda 6 sano iyo 7 sano maalintuu gaaro waxba kama qaban kartid. Waxa weye talafar way ka haadeen ilmahaas. Almuhiim, muhiimadda waxa ugu horeysa waxa waaye uu aad kaga adkaan kartid inaad go-aankaaga hooya aada leedahay, inaad go-aankaaga kama dambeyska ilmahaaga inuu yaqaano, in aad waxaad maya tiraahda uu maya u yaqaano, waxa haa tiraahda uu haa u yaqaano, inaad marka aad la hadlaysa aad tahay hooyo degan, inaad tahay khaylo looma baana maya, waa inaad degan tahay, waa inaad xanaaqin. Hortii aa isku xanaajinaysa meesha waxaa isku xanaajisay maba yaalaanba. Haddaa xanaaqday, adaa xanaaqday, cidi kuma oga. Haddaa carootay, adaa neerfooso isku riday, cidi kuma oga. Dhiig karyu kugu dhicin, tartiibtaada. Khaylo waxba ku tari mayso. Laakiinse oo dee khaylada marmar ay ku caawinaysa way jiraan markay waaweynaadaan oo kale, ma aragtay, oo gacantaada ay ka waaweynaadaan oo kale, maybe markaas oo kale, maaragtay, inaa khaylada. Laakiin markay yaryar yihiin, totally khaylo wax ay ku fahmayaan carruurta ma jirto aan waali ahayn. Ilmaha, ilmaba ilmaha looga khaylo badan yahay, wallahi wuu ka damiinsan yahay, waxbarashada kuma fiicnaanayo, ma aragtay, isagoo dhan wuxuu noqonayaa ahbal ahbal buu noqonayaa, doqon doqon buu noqonayaa, asaagiisuu ka harayaa. Ilmahaaga haddaad rab inuu asaagiisa ka haro ama aad rab inuu ilmahaaga ilmo doqona uu noqdo, maxay hayto? Ilmahaaga qaylada ka jooji. Ko, ilmaha qaylada ka jooji. Labo, dilka mamnuuc, dilkana ka jooji. Anu dilka waxaabaan u aqaanaa wallaahi, oo hadda markaan wadamadan qurbaha imi waxaan ogaaday qofka uu dilayo inuu yahay qof uu ka xoog badan yahay. Ilmahaaga maalintuu 18 sano gaaro, 18 sano iska daa, 16 sano maalintuu gaaro, gacan ma qaadi kartid. Waa qadarinaysaa miya? Waa weynaada, waa ilmo weyn buu noqday. 16 jir waxaa jira cirka laga soo riday, gacan ma qaadaysa, lafahaaga uga baqaysaa, lafahaaga ayaa uga baqaysaa. Anu taa marka waxaan u ogaadaba waalidku oo Soomaalida oo qaarkood oo ilmaha dili jiray, Ilaah baan ku dhaartay, sun baa ilmaha inta loo baxsado baa jirkiisa lagu sawiraya. Maxay tahay? Maxay suun baa inta loo qaata jirkiisa lagu sawiraya? Maxay hayta? Fiilaa lala baxaya bareysada ilmihi bam bam. Leesh, maxaa dhacay? Leesh, maxaa cadaabtaas? Maxaa waaye? Bal hadda adig ilmaha inta lagu dhufanaya haddii la yirahdo qofka ilmaha ku dhufta keen, ha lagugu dhufta, lagaaga aaree, wallahi waxaan ku yidhi waa cararaysaan, ma oohintiina banaankaa laga maqlaya. Marka anigu ilmaha waxaa hadda u haystaaba ama say ila tahayba aniga, qofka ilma dile ama ha dhala ama yuusa dhaline, inuu u dilayo waa kaa xoog weyne. Maadaama kaa xoog weynaha waa ku dilaya inuu u dilayo. Waa ilmaha markuu weynaado ma dili kartid. Hadda markuu yidhaha maxaa u dilaysaa? Ma dil baa lagu tarbiya baa lagu yiri. Marka ilmaha dilkana ha ka joojiya aad dilaysaan Soomaaliya. Maxay hayto? Qaylada badan ka joojiya. Waalidiinta halkaa markay yimaadaan waxba ma dilaanba, oo dee nin walba gaalka wuu ka baqaya, waxba ma dilaayo. Meesha Ilahay laga baqi lahaa gaalkaan ka baqayna. Haba ahaatee, waxa weye tarbiyooyinka aan ka qaadan waddankan oo nala siiyey ilmaha inaan la dilin, maxay ahayd, laakiin ilmahayna waa canaanan karnaa, ilmahayna maaragtay tarbiyadda waa bari karnaa. Iyaguba edabdaro uma ogola, annaga maxaa edabdaro ugu ogolaanaynaa? Ha is oran marka ilmahaaga canaantiisi iyo meel fariisada iraata wuu iku dacweynaya iyo waxaas iyo no, ha is oranin. Marka waxa waaye ilmahaaga adiga mas-uuliyadda adiga ku saaran tahay waa geed aa beeraysid weeyaan. Geedka aa beeraysa u ilaashan lahayd ilmahaaga u ilaasho. Maxay ahayd to time out c go-aanka muhiimadda ugu horeysana waxa waaye aan inagala talinayo abaayadii soo weydiisay iyo abaayooyinka kale ee fideoga daawanaya ee hooyooyinka ah ee qurbaha jooga sideedoo kale carruurta haysto: go-aanka aad gaartid ha ka noqonin. Okay, go-aankaa gaartid ha ka noqonin. Haddii hooyi aaba aa wada tihiin oo guriga aa wada joogtaan, haddii hooyadu ilmaha ay hooyada la hadasho, aabuhiyuu ka daba hadlin. Hadduu aabbaha la hadlana, hooyadiiya ka daba hadlin. Ilmuhu ha ogaadeen who respect isku hayaan hooyada iyo aabbaha. Ilmaha haddii mar uu ogaan waayo hooyadan iyo aabaha inay is ixtiraamin ama is iska dambaynin, oo ilmaha bal fiiri, ilmaha wax u diidaysaa, figu soo cararaya, "Aaba, waxaasaan rabaa." Haye, hooyadaa soo weydiiso. Hooyo saas maku dhihin oo ha ana saasaan ku yiri bis go-aanka hooyadaa gaartaan gaaray. Ilmuhu iska qancay, wuxuu isleeyahay hooyi aaba wallahi isku go-aan waayo, yaa waa lagu soo tashtay, wuu iska fariisanaya meel wuu iska fariisanaya. Marka mar walbaba hadday hooyada hadasho, aabahayuu ka daba hadlin. Aabbaha hadduu hadlana, hooyadiiya ka daba jaqjaq oranin ilmahayga may. Marka saasa iniga tagayaa. Ilmaha mar walba waxa waaye waa adig, waxa adiga sa adiga ka dhigatid waaye, sa adiga u korsatid waaye, sa adiga u tarbiyaysid waaye. Wixii dadaalkeena ah, wixii kalena shaydaan buu usugnaaday. Wixii Ilaahay maaragtay hooyooyin dadaalayo oo maasha Allah tabaaraka Allah, hooyooyinka Soomaalida inta badan hooyooyin dadaalayaan nahay.
Ilmaha ka warta tarbiyadda islaamiya, Ilahay ka baqa inaan ilahay ilmaha barno. Ilmaha haddaan Ilahay ka baqa aan barno, ilmaha ilmo toosan noo noqonaya, ilma hagaagsan noo noqonaya. Ilmaha Alla ka baqa ilmaha hala baro, tarbiyadda aan barno, caqiidada aan barno. Ilaahay noo toosiyo. Inta awlaada Ilaahay maar shaydaan ka xumeeyana Ilaahay usoo hadeeyo, inta u hadaysan tahayna Ilaahay maarata hanoo dhooro. Maaragtay, waxbarashadan waxaanan kula dadaalaynana Ilaahay hanala garab galo. Waa walaashi Rumi waayo ina leh. Intaan videogan video lamid aan kulmi doono, waxaan iiga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah, meel walba adduunka ka joogtaan. Bye bye.